Ula jaan qaado. Waxaa la rabaa tubtii la qaadi lahaa in dowladdo dhan markaa isla fahanto, lasoo hor dhigo, maaragtay, dadka reer Puntland loo soo bandhigo.
Shirka jahaynta Puntland wuxuu ka socdaa hotelka Martisoor. Waa maalinka koowaad ee wasiirka warfaafinta ee la jooga. Wasiir, shirkani bal dadka muxuu uga dhigan yahay markaad faahfaahin ka bixiso?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar. Dal jirna waa ku ammaanaya waana ku bogaadinayaa siday dadka dadweynaha reer Puntland iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ula socodsiiyaan, maaragtay, akhbaarta dalka meeshuu maraya guud ahaan. Shirkani, sida ciwaanka aad ka muuqataan, waa jihaynta howlaha dowladda muddaxileedkan. Waxaa faahfaahin laga bixin doonaa 5-tii sano waxay soo qabsaday. Muhiimad gaara waxa uu leeyahay dowlad 5 sano hore xukunka soo haysay baa joogta oo xilka ku soo noqotay oo garanaysa wixii u qabsoomay ee qorshay, wixii ay qorshaysatay, waxa uga qabsoomay iyo waxaan uga qabsoomay yoolasheedii hore, oo haddana doonaysa inay dhidibada u sii aasto wixii ay ku tashatay inay qabato. Sida aad la socoto, in badan oo ka mid ah golaha xukuumaddu waa ay cusub yihiin. Wasiirka cusub marka wasaarad la geeyo, uu fahmo wasaaradda waxa ka socday, uu la jaan qaado. Waxaa la rabaa tubtii la qaadi lahaa in dowladdo dhan markaa isla fahanto, lasoo hor dhigo, maaragtay, dadka reer Puntland loo soo bandhigo iyo hay'adaheeda dowladdaba qorshayaal cadcad oo la qaban karo oo maaragtay yoolal la tiigsan kara leh oo lagu xisaabtami karo oo laysla og yahay.
Maxaad isleedahay waad bedeli kartaan? Qof inuu fursad labaad helo waa adag tahay baa la dhahaa Soomaaliya siyaasaddeeda marka laga hadlayo. Dowladda Puntland hadda joogta fursad labaad bay heshay. Maxaa isleedahay waad bedeli kartaan oo idinka hadlaysnaa 5-tii sane hore?
Absolutely, muxuu ahay, kuguma raacsanay, Khadarow, taas. Waxaan aaminsanahay in qofku fursad labaad hadduu helo inuu waayo arag yahay. Qofka muslimka laba god lagama wada qaniino, muuminka laba god lagama wada qaniino. Wixii qaladaad oo ka yimi dhinaca maamulka, wixii ka yimi dhinaca maaliyadda, wixii ka yimi, muxuu ahaay, haddii dakhli baaqday oo cashuurta la kordhin karayey, haddii ila dhaqaale la abuuri karayey oo xilligaa aan laga gaadhin, waxaanu garanaynaa xisaabta xaggee laga kordhin karaa, waxaanu garanaynaa shaqada xaggee laga, muxuu ahaay, kordhin karaa, waxaanu garanaynaa amniga xaggee laga kordhin karaa, laga hagaajin karaa. Waxaan qabaa inay dowlad la soo tijaabiyey oo intay maaragtay yoolal dhigatay, yoolalkii in badan oo ka mid ah fulisay, intii ay fulin kari weynada caqabadii is hortaagaysay u xallin lahayd garanaysa inay tahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.